Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii Jes Media. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa idiin soo gudbin doona warkeena habeenimo. Qodobada wararka aynu kusoo qaadanaynana waxaa ka mid ah qorigan loo yaqaano Howitzer gunka ee anti-aircraftka ka mida. Somaliland waxay soo bandhigtay 18-kii May xafladii. Bal haddaba waxaa jiray hadalhayn badan oo ka dhalatay xagga baraha bulshada iyo cadow fara badan oo ka naxay. Sidoo kale waxaan qodobka labaad kusoo qaadan doonaa saraakiil ka socota ciidamada Itoobiya oo uu hogaaminayo sarkaalkii Jenaraal Cabdi Cali Gafaydhe ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalo ganacsiyeedka Togwajaale. Bal qodobada iyo qodobo kaleba waan isdul taagi doonaa. Soo dhawow, commentigu waa xaggaaga iyo wixii su-aalaha aad iga weydiin doonto. Sidoo kale share gareeyo, like-tuna waa xaggiina, subscribe ta iga ilaawin. Aynu ku horeynay qorigan Howitzer gunka ama anti-aircraft weeyaan. Horta qorigan waa anti-aircraft weeyaan. Waayahay, bal haddaba muxuu kaga duwan yahay howitzerkii hore ee Soomaalidu isticmaali jirtay ama Afrikabadii isticmaali jirtay? Waxaan idiin sheegaya horta qorigan marka hore Somaliland ku afar dalba Afrikaba haysta. Qoriganna waa sancadiisu waa Russian weeyaan. Markaad Russian maqasho, horta waxa weeye Russia waa tumaalka adduunka ugu qaalisan. Qoriga uu sameeyana sancadiisa kii 45-kii lagu dagaalamaya baa maantana lagu dagaalama, waa la casriyeeyaa. Haddaba waxa weeye casrinimada qorigan, ridada uu gaadho, waxa uu kaga duwan yahay howitzerkii hore ee Caterpillarka loo yaqaanay ayaan idiin faahfaahinayaa oo isdul taagi doonaa. Idinkuna wixii su-aalaa qabtaan commentiga igu weydiinaysaan. Waxaa jira qorigan cadow fara badan oo ka naxay oo beerka lagu dhuftay. Waayahay, qorigan horta magaciisa casrinimo ee uu iminka la wadaago waxaa loo yaqaanaa truck mounted self propelled baa layahaa. Idinkaa macnaysanaya taa, truck mounted self propelled. Howitzer gun magaciisu waa howitzer gun. Howitzerka wuxuu ka dhexeeya markaa bahda midabkiisaa leh ama noociisaasa, laakiin way kala rido dheeriya, way kala rido gaaban yihiin. Haddaba waxa weeye qorigan markuu magacaa leeyahay waa qori casriya, wadamada awoodda le baa haysta. Somaliland meesha ka keentay, xagee ka keentay, xilliguu soo galay, taasi wax macnaa ma samaynayso, waa sir dowladeed. Kuwo kale oo xaraysan baa adigoo kaba khatarsan baa jira hadday doonaan. Bal hadda waxa weeye qorigan Afrika afar dal baa haysta. Howitzer gun baa layahaa, 90 kilomitir ilaa 90 baa ridadiisu gaadhaa. Waxa uu kaga duwan yahay kuwii hore, horta waa la jiidi jiray, kani gaari u saaran yahay. Gaarigaas muxuu ka anfacayaa? Waa inuu halka uu ka dhacayo ama goobta madaafiicda ee uu ka dhacayo si degdega uga bixi karaa difaaca. Waa in uu meesha la doono loo kaxaysan karaa oo aanu u baahnayn in la jiido, laakiin isagu gaari saaran yahay. Waxay la tahay muuqaalkiisa in idinku filan waa ka arki kartaan oo halkan waaniga idiin soo dhigay. Bal haddaba waxa weeye qorigan marka aanay Soomaaliya haysan ee Kenya haysan ee meelo badan oo lamida ay haysan, maalinta keliyahee loo baahnaa maalin may ahayd maalinta ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ka soo degaya airportka Laascaanood, hal xabadood airportka lagu dhuftaabaa ku sinaydba besba wax ra-iisul wasaare leeyahaan yimaadeen wax kale. Marka waxa weeye horta turaale waa halkaasay ila tahay, laakiin anigu haddaan gacanta ku hayo waaba ridi lahaabay ila tahay. Ee waxa weeye qorigan howitzer gunka la yidhaahaa tirada uu yahay maanta Somaliland haysato si saxa uma hayno, sababta ciidanka Somaliland ama militarigu ama wasaaradda gaashaandhigu may soo bandhigin hub 18-kii May. Xabad xabad qoriyo tusaalaa bay soo bandhigta. Hub aynu horeba u naqaanay oo maxaa sheegay qaar Turki ahaayeen qaarna Taiwan ahaayeen oo inoo yaalay oo aynu isku ogeyn lama soo bandhigino, weynu ogeyn. Hubka ay haysataa intuu leegyahay wax xaqiiqaa oo aynu ka hayna ama aynu ka heli doonaa ma jiro. Sida aan kan loo ogeyn baa kuwa kalena aan loo ogeyn. Marka waxa weeye qorigan waxay tusaale uga dhigaysa in aan maanta dagaal cidi ugu iman karin, sababtaa noocay haysato dee cid haysato oo maanta afka Soomaaliga ku hadashaa ma jirto. Kaasi horta waa qoriga, magaciisana waa aniga idiin sheegay. Ridadiisu waa intaa 95 kilomitir ilaa adigu 100 kilomitir iyo 90 inta udhaxaysa. Waa qori si darandooriya qoryaha u dhaca maaha, waa qoryaha anti-aircraftka ee aynu u naqaano, maxaa sheegay, qoryaha dee madaafiicda goobta. Waxa weeye maanta Soomaali lagula dagaalami maayo qorigan, laakiin cadow ka fog baa lagula dagaalamayaa. Soomaali siyaasad baa lagula dagaalamayaa iyo dee qori akeeya. Sababta haddii dagaal laysugu diyaar garoobo, waad ogtihiin in Somaliland oo dagaal isku raacday ay xaqiijin karto waxay doonaysaba.
Taas waxaan ka dhaadhicinayaa waan halkaa ku dhaafaynaa qorigaas hadalhaynta badan ka dhashay iyo noociisa. Noocan sancada waa idiin sheega, Raashiya weeyaan. Tiirada uu ka dhacana waa idiin sheegaa. Waxa uu kaga casraysan yahay qoryaha kalena way fara badan yihiin, laakiin intaa yaraa idinka taabtay ayaan kusoo koobaynaa. Sidoo kale waxaynu isdul taagaynaa saraakiisha maanta ka timi waddanka Etoobiya oo qaarna federaalka ka socdaan, qaarna ay ka socdaan dowlad deegaanka. Saraakiishaasoo uu hogaaminayey Cabdi Cali Gafaydhe ayaa waxay soo gaadheen magaalo xeebeedka, magaalo ganacsiyeedkaan idhaaha ee Wajaale, halkaasoo ay kusoo dhoweeyeen saraakiil kale oo ka socota Somaliland, taliyayaashii ciidanka dhammaantood. Waxa ay kusoo waajahan yihiin caasimaddii Hargeysa, waxaanay kusoo nasteen Gabiley. Waxa laga wada hadlayo ama la isugu yimi waa arrimaha ammaanka ee labada dowladood ama xuduudaha. Waxaa jira shaqaaqooyin fara badan oo ka dhacay reserve areada maanta ay deegaamada Dacwaley iyo waxyaabaha meelaha la midkaa iyo waxyaabo iminkadan lagu tuhunsan yahay, halkaasoo federaalku fariimo ay soo dirtay ku xaqiijinaysa waxyaabaha meesha ka jira iyo saameynta Somaliland ku leedahay. Sabab tahay Mustafa Cagjar wuxuu gudbiyey dowlad baa nala dagaalamaysaa waqtiyadii hore, waa dad hee dowladii soo hubaysay. Arrintaa waxaynu kaga gudbaynaa maanta waxa weeye, hore muuqaal waxaan ugu soo geliyey federaalkoo yimaado mooyaane, meesha ama reserve area laga dhigo ama ciidan u gaara loo sameeyo mooyaane, waxba kama ansaxayaan. Tii horta howlgalkeeda haddaa lagu jiraa. Etoobiya iyo Somaliland say u wada shaqayn lahaayeenna waa taa iminka laga shirayo. Go'aamo weli ka soo baxay oo saxayna ma jiraan, kana hordhici mayno. Wixii kasoo kordhana halkan idinkula wadaagaynaa. Subscribe tahayga ilaawina, share gareeya barnaamijkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabigana ha lagu saleeyo caleyhi salaatu wasalaam.